Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, daawadayaal. Jenaraal hore uga tirsanaa ciidamada Israa'iil oo si cad u sheegay in Israa'iil ay Iiraan la gashay dagaal Iiraaniyiintu ka aqoon badan yihiin. Warbixin laga baahiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa Jenaraal Eitan Ben Eliyahu wuxuu kaga hadlay sida xisaabta qaldan ee dagaalka Israa'iil ku gashay iyo inaan lagu guulaysan gebi ahaanba ujeedooyinkii loo galay. Haddaba macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa barnaamijka.
Jenaraal hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil ayaa cinwaankiisa ka dhigay "Israa'iil waxay gashay dagaal ay Iiraan uga aqoon badan tahay." Sida laga soo xiganayo warar saxaafadda loo dusiyey iyo bayaano lasoo saaray, Israa'iil waxa ay filaysay kuna rajo weyneed dagaalka lagu qaada Iiraan in ay si fiican isugu diyaarisay, waxayna isku haleynaysay dulqaadka madaxweynaha Maraykanka, iyada oo ay socoto dhaleecayn loo jeedinayo xukuumadihii galay dagaalkani ama xukuumaddii Israa'iil ee gashay dagaalkan. Maqaalkan oo lagu daabacay channelka 12aad boggiisa ee internetka ayaa taliyihii hore ee ciidanka cirka Israa'iil Eitan Ben Eliyahu waxa uu aaminsan yahay Israa'iil inay gashay dagaal ay Iiraan uga aqoon badan tahay.
Waa gartay. Marka su-aashu waxay tahay, yaa si dhab ah u fahamsan cawaaqibta dagaalkan?
Generaalka ayaa waxa uu sheegayaa 24 saacadood uun ka hor waxa uu wax walba isu bedeleen. Dagaalkii wuxuu isu bedelay xabad joojin iyo dagaal kooban. Waxaana muuqata ereyo dagaal oo fara badan oo hanjabaad ah inay kasoo yeerayaan madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Eliyahu ayaa tilmaamay 4 sannadood ka hor cid aamini kartay ma jirin in Iiraan ay dhaqsadiiba 25 gantaal kusoo ridayso Israa'iil, iyadoo gantaaladaasna mid ka mida laga soo riday Yaman. Diyaaradaha Israa'iil in ay si dhaqsa ah 25 diyaaradood ku kiciso oo ay duqeyso goobaha muhiimka ah ee difaaca cirka ee Iiraan iyo goobaha gantaalada laga soo rido iyo warshadaha kiimikada sameeya ee dalka Iiraan. Waxaa xusid mudan, buu leeyahay generaalkani, xaaladdu waxay ku dhammaatay in madaxweynaha Maraykanka uu amar bixiyo, waa markii saddexaad oo Israa'iil laga joojinaya inay dagaal qaado, halka diyaaradihii ay diyaar ahaayeen oo ay rabeen inay weerar qaadaan qaarna ay jid kusii jireen. Wuxuuna ku nuxnuxsanayaa generaalkani wax dhacay ma jiraan, se ahaatee dagaalka ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid la isku riiqanayo.
Waa gartay. Marka generaalkan muxuu ka yiri qaabka Israa'iil ee u gashay dagaalkan?
Generaalka ayaa waxa uu sharaxayaa ciidanka cirka ee Israa'iil in xilligaasi ay taxadar weyn iyo diyaargarow ku jireen, si ka duwan 7dii Oktoobar 2023kii, markii ururka Xamaas weerar gaadmaha ay soo qaaday. Howlgalka waxa uu yiri guul ayuu ku dhammaaday, goobihii loogu talagalayna oo amarka lagu bixiyena waa la duqeeyey. Hase ahaatee militariga Maraykanka halkii ay iyagu laftirkooda ay howlgal ka sii wada lahaayeen, waxa ay hor istaageen in ay taageero ku filan siiyaan saaxiibkooda marka ay timaado iskaashiga labada dhinac ka dhexeeyey ama labada military ka dhexeeyey, ilaa ay intii uu bilowday howlgalka loogu magacdaray dadka sida libaaxa oo kale ah, sida General Eliyahu hadalka u dhigayo. Waxayna gobolka arrintaas ka dhalisay siyaasad ahaan inay horseedo in la bilaabo dadaal diblomaasiyadeed. Isla mar ahaantaasna nolosha Israa'iil ayaa qayb ahaan hadda aanan shaqaynayn. Waxaana taa markhaati ka baa leeyahay awaamirta laga bixinayo waddanka gudihiisa oo ah in lagu noqonayo xeerarkii degdega ahaa, iskuullada la xirayo, dadkii loo furay goobihii gantaalada laga gelayay ee aadka u adkaa, telefishinadiina ay raadsadeen istuudiyaal ammaana.
Waa gartay. Marka tani ma waxay muujinaysaa guul military mise xaalad nuglaansho?
Generaalka ayaa wuxuu isweydiiyey, maxaa nagu dhacay haddaan reer Israa'iil nahay?
Haddii wax walba lagu soo celin waayey wadiiqadii hore, waxaan xusuustaa, buu leeyahay, dagaalkii aan qaadnay shacabka sida libaax oo kale aha. Waxaan qaadnay, buu leeyahay, 8,000 oo bartilmaameed 12 maalmood dagaalkii bishii Juun 2025-kii ay Israa'iil qaadhay. Dhowr maalmo, dhowr bilood kadibna dagaalkii aan qaadnay, Maraykankii Israa'iil oo wada jira waxa ay qaadeen weerar ka badan 3,000 oo bartilmaameed oo 4,600 oo ka mid ah magaalada Teheraan ka dhan ahaa. Toddobaadkan haddii la barbar dhigo xaaladihii hore, dagaalkii xabadihii waa istaageen kadib markii la arkay awood naxanibaysa oo ka wada Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in aanan weerar la qaadin. Wuxuuna generaalkani ku andacoonayaa muddo dheer ayaa wadaxaajooyada Maraykanka iyo Iiraan ay si tartiib ugu socdeen, Iiraanna waxa ay diidan tahay in heshiis la gaaro. Generaalka ayaa waxa uu sheegayaa qorshahan ayaana marka hore laga fiirsan, wuxuuna bartilmaameedkiisa ahaa in bartilmaameedyo xukuumadda Iiraan ay leedahay in la duqeeyey ayaa laga hadlayey iyo in cadaadis lagu saaro xukuumadda Iiraan inay u hoggaansato dalabaadka Maraykanka. Laakiin xilligan ma jirta, buu yidhi, goobo laga duqeeyey dowladda Iiraan haba yaraatee.
Waa gartay. Marka hadafyadii dagaalka Israa'iil ka lahayd muxuu ka sheegay?
Waxa uu generaalkani ku doodayaa marka la fiiriyo hadafyadii dagaalka, natiijada waxay noqotay weerar saameyntiisa mustaqbalka lagu qiimeyn karo saddex khiyaar. Waa marka hore, Israa'iil madax banaanideedii ma sii haysatay? Jawaabtu waa haa, buu leeyahay. Waana la weeraray, anagana waa ka jawaabnay, cadowgana waxa uu la kulmay jawaab munaasaba. Su-aasha labaad ayuu wuxuu ku yidhi, natiijadu weerarkaasi mid waxtar leh ma u noqon doontaa arrimaha wadaxaajoodka si heshiis loo gaaro? Jawaabtu waa maya, buu leeyahay. Iiraaniyiintu waxaad moodaa inay dareensan yihiin inay awood badan leeyihiin.
Waa gartay. Marka haddii Iiraan ay dareemayso inay xoogeysatay, maxay tani uga dhigan tahay gaar ahaan wadaxaajoodyada mustaqbalka?
Inta aanan su-aasha jawaabteeda u gudbin, khiyaarka saddexaad waxa uu ku sheegay generaalku, xukuumaddii Iiraan in la rido ama la bedelo ma dhowdahay? Jawaabtu waa maya, buu yiri. Jawaabta su-aashaada haddaan ka jawaabo, marka la fiiriyo waxa dhacay iyo taageerada laga rabo Israa'iil in ay u fidiso heshiiska Maraykanka uu la dhammaystirayo Iiraan, waxaa waajiba in gadaal loo noqdo, waxyaabo xasaasina laga hadlo. Marka xagga siyaasadda la fiiriyo, waxaa waajib ah inaan ka wada shaqayno in aan saameyn ku yeelano aragtida dadweynaha Israa'iil iyo hogaamiyaasha caalamka, in aan dood maangal ah iyo cadaadis lagu saaray Iiraan waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan dul qaadanaa. Hawsheenna waa inay si joogtaa u socotaa, dulqaad badan anagoo muujinayna. Hawsheennana waxaa laga yaabaa inay qaadato sanad ilaa iyo 3 sannadood, ilaa iyo intay nabad ka soo noqonayso ama ka dareemayso xukuumadda Iiraan. Markaa kadib inaan howlahayna dib u bilowno.
Waa gartay. Generaalku wuxuu sheegayaa in Netanyahu uu si deg deg ah dagaalkan u galay. Bal halkaas inoo faahfaahi.
Netanyahu aragtidiisa ayaa waxyaabo badan baa soo dhexgelaya oo qaar badan lagu cambaareynayo Israa'iil. Gabar suxufiyada maqaal ay ku qortay wargeyska Haaretz oo la yirahdo Yoana Gonen ayaa waxa ay dadka xusuusay nin taariikhyahana oo Paul Fossel la yiraahdo ayaa waxa uu ka hadlay dagaal kasta in uu leeyahay meelo khatarteeda leh, maxaa yeelay dagaalka waa ka xun yahay, buu yiri, sidii laga filayey. Fossel oo asaga lafkiisa dagaal ka qayb galay kuna dhaawacmay dagaalka labada adduunka ayaa ka hadlay masiibada ka dhalan karta dagaalka iyo faraqa u dhexeeya xaqiiqada dagaalka uu yahay iyo dadka dhibanayaasha ah, iyo dagaalka marka la fiiriyo sida loo rabo dagaal degdeg ah oo aanan dadku dhiman oo guul degdega lagu gaaro, iyo dagaalka laysku riiqo oo dhiig badan ku daato oo ugu dambeyntiina la arko inuu doqonnimo ahaa, faraq weyn inuu dhexeeyo ayuu Xusay ninkaasi taariikhyahanka gabadhaana soo xigatay.
Waa gartay. Marka suxufiyadan Yuwana maxay ka tiri in dadka Israa'iil loo ballan qaaday guul in laga gaaro dagaalka Iiraan, balse aan lahayn guushaas?
Gabadhan ayaa waxay ku doodeysaa shacabka Israa'iil ayaa dhibanayaal u ah arrintan jahawareerka ah, waxayna sharaxaysaa aragtideeda ah iyadoo sheegaysa 3 bilood ka hor waxaana laka ballan qaaday in guul cusub lasoo hoyinayo oo jiilal badan ay Israa'iil ku naaloon doonto nabad iyo guul. Hase ahaatee waxaan beddelkeedii helnay meeshii aan ka filaynay in khatarta Iiraan la burburiyo oo xukuumadda Iiraan la rido iyo in la bedelo dhammaan gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa dhacay waxaas cagsigeeda. 8 bilood kadib waxaana laka ballan qaaday sidoo kale in guul la keeni doono, laakiin xukuumadda dadka kasoo horjeeda ayay dhib ku noqotay in ay ayaguna ka hadlaan wax khilaafsan xukuumadda mowqifkeeda, maadaama ay dagaal ku jirto. Markii uu dagaalka bilowday qof walba safka ayuu galay sidii uu Israa'iil u taageeri lahaa. Gabadha waxa ay aad u cambaaraysay xukuumaddii huwanta ahayd iyo mucaaradkii iyo dadkii telefishinada ee ka jeedinayay macluumaadka iyo lafagurka iyo barihii bulshada ayaa kulligood waxa ay noqdeen mid aanan laga soo horjeesan xukuumadda. Shacabkii oo dhan ayaa mid noqday, sida uu Yair Lapid oo mucaaradka xisbiga ugu weyn madaxda u ah uu ku soo koobay, waxay ahayd buu leeyahay maalintii ugu horreysay dagaalka la galay arrin weyn oo marin habaabina.
Waa gartay. Marka maxaa dhacaya marka mucaaradka iyo xukuumadda ay isku mowqif noqdaan xilliga dagaalka?
Waxa dhacay ilaa iyo wixii ka dambeeyey waxay ahayd inaynan jirin wax akhlaaqiyaada oo soo noolaaday. Waxaa jira marka gudaha loo dhaadhaco sanado kadib in hay-adihii dowliga ay si fiican u shaqayn laayihiin, meeshii wax fiican laga filayey in wax xun iyo daal laga dhaxlay. Waxayna tilmaantay marka la fiiriyo dagaaladii hore iyo guulihiina laka ballan qaaday iyo marka la fiiriyo dagaalkii labaad, taariikh ahaan waxaana soo gaaray oo noo soo noqda waxay ahayd in gantaallo bulistika nala ku duqeeyo oo oodana laka soo qaado oo Iiraan ay nala dhacdo. Hadda marka la fiiriyo dadkii sacbutumayey ee dagaalku u sacbutumayey ayaa hadda waxay diidayaan inay ka qayb qaataan munaasabadaha loo dabaaldegayo guusha. Waxaana muuqda in khilaaf hadda uu soo baxay iyo in dad badan ay kasoo horjeesteen, maxaa yeelay mucaaradkii ayaa hadda weli waxay dhib ku tahay sida uu xakameyn lahaa iyo didiiladii uu u qabay aragtida dagaalka. Waxaadna moodaa hadda in dad badan ay xukuumadda dhinac ka istaageen marka la fiiriyo in xaalad doorasho ah ay soo socoto oo la cayaarayo isxoxodasho iyo sidii loo cayaari lahaa shax doorasho oo miisaankeeda leh.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, xisaabaadka khaldan ee dagaalka hadda lagu soo waramayo in Netanyahu uu ku galay dagaalkan, bilowgiisii taageero badan ayuu ka haystay dhinaca Israa'iil. Maxaa keena marka hadda in sidan looga hadlo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo aad iyo aad u fiican. Israa'iil waxay islahayd haddii Maraykanku uu garab siiyo in ay Iiraan xukuumaddeeda ridi karto, isbeddel deg dega ay keeni doonto, laakiin waa lagu hungoobay. Iiraan waxay noqotay in Israa'iil iyo Maraykankaba si aan la filayn inay isaga waabiso. Xeryihii militariga ee Maraykanka ee ku yaalay sideed wadan oo Bariga Dhexe ku yaala, Israa'iil ay ku jirto, in ay si waalan u duqaysay. Israa'iilna khasaaro weyn inuu dagaalkaasi kasoo gaaray. Marnaba kuma xisaabtamaynin saacado kooban ayaa Iiraan ay ka soo kabanaysaa dilkii loo geystay hogaamiyahooda ruuxiga ahaa iyo weerarkii gaadmada ah naxariis darrada ah ee lagu qaaday. Haddana waxaa muuqata Israa'iil, maadaama sanadkan uu sanad doorasho yahay, in la arkay Netanyahu in uunan wax guulana haynin, wadankana uu khasaaro xoog la geliyey. Haddana waxaad moodaa dagaalkiisi inuu madhabaato noqday. Waxayna isku dayayaan xisbiyada mucaaradka in ay soo golo joojiyaan, oo dhowr goor ayay isku dayeen baarlamaanka in laisugu yeero oo.
Oo cod la qaado lagala noqonayo xasaanada, laakiin taa waa suuroobi weyday. Waxaa muuqata hadda waddanka inuu doorasho u jiheynayo. Shacabkana waa kasoo horjeedaan, ciidanka waa kasoo horjeedaan, siyaasiyiinta mucaaradka waa kasoo horjeedaan, asaga iyo xisbiyadii xag jirka ahaa ee la jirana waxaad moodaa inayna isku fiicneen, maadaama ururada diinta ay diidan yihiin ciidanka lagu daro, ciidankana ay ka jirto askar la'aan oo rabaan in ururada diinta ay askar ka qortaan. Waxaad moodaa Israa'iil dagaalka ka hore xaalkeeda siduu ahaa iyo dagaal kadib inuu kala fog yahay. Haddana in haddii wadaxaajoodyadeena way socda ay meel maraan, in aynan dagaal ku qaadi doonin Lubnaan. Waxaana muuqata Israa'iil hankeeda inuu jabayo iyo mashruucii weynaa oo ay kala ahayd Bariga Dhexe.